Iiraan waxaa la sheegay inay tahay wadankii labaad ee ku suntanaa magaca Islaam ee Israa'iil u aqoonsaday inay tahay wadan madax bannaan. Dhanka kale, Israa'iil dagaalkii dhex maray Iiraan iyo Ciraaq sannadihii 80-kii ilaa iyo 88-dii, Israa'iil waxay ahayd mid Iiraan ka iibisa hubkeeda. Hubkii Israa'iil ayaa waxaa laga iibinayay xilligaasi Iiraan. Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada janalka idaacadda Buulo Xubay iyo barnaamijka Bariga Dhexe. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 4-ta bisha Shawaal 1445-ta Hijriga, oo ku beegan 13-ka bisha Abriil 2024-ka, barnaamijka Bariga Dhexe waxaynu uga hadli doonaa weerarka labada cisho ee ugu dambeysay ee la sheegayay in Israa'iil iyo Maraykanka ay ku qaadi doonaan dhanka Iiraan, ama weerarkii la sheegay in Iiraan ay kaga jawaabi doonto falkii ay Israa'iil ay ku dhaqaaqday, duqeymihii ay u geysteen safaaradda ee Iiraan ay ku leedahay waddankaasi Suuriya, oo Iiraan looga qaarajiyey mid ka mid ahaa saraakiishii ay aadka ugu dhaadan jireen oo lagu dhex qaarajiyey safaaradda waddankaasi Iiraan ay ku leedahay Suuriya. Haddaba markii ay soo baxday in ay suurtagal tahay in Iiraan arrintaasi ay ka bixiso jawaab, Israa'iil dhulkii ayaa ku yaraaday. Israa'iil dhulkii ayaa aad ugu yaraaday, maadaama ay og tahay inaysan xamili karin in ay weerar ama jiho kale ay dagaal ay ka gasho. Oo hadda waxaa weerar ay ku haysaa muddo 6 bilood ku dhow magaalada Gaza oo dad badan ay ku xasuuqday. Sidaasi oo kale dhanka waqooyiga Lubnaan oo weerar ama culays uu kaga soo fuulay dhanka Xisbullah. Sidaasi oo kale weerar ama culays dhanka dhaqaalaha uu ka soo fuulay dhanka Xuutiyiinta, oo Xuutiyiinta ay weerar ay kusoo qaadayeen gumaystaha Yuhuudda. Sidaasi oo kalena maraakiibtoodii ay u diideen inay soo maraan Baabulmandab. Haddaba saddexdaas jiho iyadoo ay jirtay ayuu Maraykanka wuxuu Israa'iil u damaanad qaaday inay iska ilowdo dhanka Xuutiyiinta, oo isaga ayaa xabadka u garaacday inuu Xuutiyiinta uu ka dhicin doono. Oo Israa'iil wuxuu u sheegay in ay markaasi duqeymaheedii ay sii wadday xasuuqa magaalada Gaza iyo Lubnaan. Hadda marka jihada kale ee cusub ee ah in Iiraan ay weerar ay ku soo qaado, weerar toosa ama weerar dadban inay ku soo qaado Israa'iil, waa arrin aysan xamili karin gumaystaha Yuhuudda. Ma xamili karaan moral ahaan, ciidankooda uma xamili karaan. Sidaasi oo kale ciidan ahaan ama hub ahaan uma haystaan, uma diyaarsana. Marka oofaarka weyn ee Netanyahu wuxuu xaqiiqsadaa haddii Iiraan ay weerar ay ku soo qaado dhankiisa inay u dhammaan doonto. Sidaas darteed markiiba wuxuu u dhaqaaqay inuu u booyo Maraykanka uu ku yidhaahda: "Naga soo gaar, haddii aadan daqiiqadaha ugu dhaqsiyaha badan ciidankaaga aysan soo tuban agagaarka Khaliijka, waa noola yaabaa oo dhulka in lagu dara ayaa dhici karta." Marka haddaba maxay tahay cabsida ugu badan Israa'iil iyo Maraykanka ay ka qabaan dhanka Iiraan? Ma suurtagal baa in Iiraan ay weerar toos ay ku soo qaado Israa'iil? Haddaba dadka arrimaha militariga aadka u falanqeeya waxay leeyihiin suurtagal ma ahan in Iiraan weerar toosa ay ku soo qaado, diyaaradaheeda ay kasoo kacaan Tehraan, inay weerar ay ku soo qaado dhanka Israa'iil. Laakiin cabsida ugu badan ee kaadida ay kaga socoto Yuhuudda oo dhan iyo Maraykanka waxay tahay Iiraan waxay haystaan gantaalada loo yaqaano kuwa ridada dheer ee balastika, kuwa ridada gaaban, kuwa ridada dhexe. Sidaas darteed waana arrinta keentay in Maraykanka labadii cisho ee ugu dambeysay Khaliijka uu usoo diro, gacanka Khaliijka uu usoo diro maraakiibta kuwa wax burburiya. Aaggaasi waxaa horey u joogay mid ka mid ah maraakiibtaasi wax burburiya. Hadda dhowr kale ayuu usoo wadaa uu leeyahay sida ugu dhaqsiyaha badan, saacadaha ugu dhaqsiyaha badan, xawaarihiina idinkoo dheereynaya ka gaara dhanka Khaliijka. Maraakiibtaas uu soo dirayo wax burburin oo keliya ma ahan, waxaa ku xiran nidaamka loo yaqaan Aegis Ballistic Missile Defense, oo ah nidaam difaacaya gantaalada kuwa ridada dhaadheer ee weliba halista ah. Waana sababta Aegiska ay ugu bixiyeen, oo ah wax yacni shar badan. Marka cabsida ugu badan ay qabaan Israa'iil iyo Maraykanka waxay tahay in Iiraan ay haysato gantaaladaas ridada dhaadheer oo loo yaqaan balastikada ah, sidaasoo kale kuwa ridada gaaban. Waxay isweydiiyeen in gantaaladaasi ay soo gaari karaan Iiraan, oo waxay xaqiiqsadeen in 100% ay soo gaari karaan dhanka gumaystaha dhulka ay haystaan, oo dad badan halkaasi ay ku baabi'i doonaan.
Sidaas darteed waana arrinta keentay in Maraykanka walbahaar badan uu ka muuqdo oo uu leeyahay Iiraan waa inaadan weerar ku soo qaadin dhanka Israel. Si walba ha haatee, maanta Iiraan oo taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Abril 2024-ka, waxa ay marinka loo yaqaan Hormus ay ka qabsatay mid ka mid a maraakiibta ka diiwaan gashan dhanka Israel. Laakiin markabkaasi ay ciidamada ilaalada xeebaha Iiraan ay qabsadeen waxaa ka babanaya calanka Bortuqiis. Laakiin Iiraaniyiintu waxa ay fiiriyeen diiwaanka ama wadanka uu ka diiwaan gashan yahay markabkii. Markabkii waxa uu ka diiwaan gashan yahay Israel, waxaana leh nin ganacsade aad u weyn oo ka mid ah shirkadaha loo yaqaano Sodeg, ninkaasi oo lagu magacaabo Iyaal Ofar. Markabka ay markaasi ciidamada ilaalada Iiraan ay gacanta ay ku dhigeen waxaa saaran 25 qof oo shaqaale ah, waxaana goor dhoweyd la xaqiijiyey in Iiraan ay sheegtay in markabkaasi dhanka Teheraan, xeebaha Iiraan, ay geysanayaan. Haddaba culayskii jiray ayaa culays kale sii dulfuulaya, oo Iiraan iyadana waxay bilowday inay u dhaqanto sida Xuutiyiinta oo kale, maraakiibta ay ka kaxaystaan dhanka gacanka lagu magacaabo Hormus. Gacankan Hormus lagu magacaabo 50% waxaa mara shidaalka adduunka oo dhan. 50% shidaalka ka imaanaya wadamadan Khaliijka, Sacuudiga iyo kuwan lagu magacaabo Imaaraadka, Cumaan, dhammaantood halkaas ayay markaasi kasoo baxaan. 50%-na halkaas ayay maraan. Gaar ahaan waxaan la soconnaa meesha lagu magacaabo Fujeyra oo Imaaraadka ka tirsan, waxaa sanadihii dambe ka socday qaraxyo ayaa ka dhacayay. Maraykanka wuxuu ku eedeynayay in qaraxyadaasi Iiraan ay geysanayso, laakiin Iiraanna iyadana waa ay diiday. Sidaasi oo kale aan dib ugu laabano taariikhda oo aan dib u fiirino xiriirkii ka dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil. Iiraan waxaa la sheegay inay tahay wadankii labaad ee ku suntanaa magaca Islaam ee Israa'iil u aqoonsaday inay tahay wadan madax bannaan, oo waxaa arrinkaasi kaga horeeyey wadanka Turkiga. Turkiga oo ahaa wadankii ugu horeeyey Islaam ahaa ee Israa'iil u aqoonsada inay tahay wadan xor ah waa sanadkii 1953-dii ama 52-dii. Waxaa ku xigay oo wadanka Iiraan oo iyadana Israa'iil u aqoonsatay inay tahay wadan madax bannaan. Xiriir wanaagsan ayaa xilligaasi ka dhexeeyey, gaar ahaan xilligii uu hogaaminayey shaahii Iiraan, oo wadamada reer galbeedka sidaasoo kale xiriir wanaagsan ayaa kala dhexeeyey wadankaasi Iiraan. Laakiin 79-kii markii kacaankii ilaalada ee uu dhashay Iiraan uu ka dhashay ayay Israa'iil iyo Iiraan kala durkeen. Sidaasi oo kalena Iiraan waxay ku dhaqaaqday safaaraddii Israa'iil ugu taalay Tehraan waxa ay gacanta ay ka saartay ururkii PLO, oo waxay tiri hantidan Israa'iil ay ku faanayso waxaa iskale dadka reer Falastiin. Dhanka kale, Israa'iil dagaalkii dhex maray Iiraan iyo Ciraaq sanadihii 80-kii ilaa iyo 88-dii, Israa'iil waxay ahayd mid Iiraan ka iibisa hubkeeda. Hubkii Israa'iil ayaa waxaa laga iibinayay xilligaasi Iiraan, oo weliba Israa'iil Iiraan waxay u ballan qaaday inay noqonayso ay ka saacidayso dhanka logistiga, haddii ay noqon lahayd hubka, haddii ay noqon lahayd raashinka ama daawada caalamka ay ugu keenayso, si markaasi Ciraaq dhulka loo dhigo. Awooddii markaasi cabsida ka jirta Bariga Dhexe waxay ahayd ninka la yidhahda Saddam Xuseen. Israa'iil waxay kaalmeynaysay Iiraan si markaasi Saddam Xuseen iyo nidaamkiisii loogu burburiyo 80-meeyadii. Israa'iil ayaa wax saacidi jirtay Iiraan, laakiin wixii xiliyadaasi ka dambeysay kacaankii marka uu dhashay ayay bahashii kala furatay oo waxyaabo badan laisku fahmi waaye, gaar ahaan 90-meeyadii. 90-meeyadii waxaan la soconnaa markii Maraykanka uu ka guulaystay ninka la yidhaahdo Saddam Xuseen oo dib uu ugu celiyey wadanka Kuwait uu ka durjiyey. Sidaas oo kale 90-meeyadii waxaa burbur uu ku yimid Midowgii Sofiyeed. Sidaas darteed haddii Bariga Dhexe awooddii kale ka jirtay oo ahayd Ciraaq nag la siiyey oo la aamuusiyey oo Midowgii Sofiyeed 90-meeyadii uu burburay, Bariga Dhexe waxaa awood isbiday laba wadan, labadaas wadan oo kale ah Israa'iil iyo Iiraan. Halkaasna ayay ka bilaabatay inay biyo hoostooda iska arkaan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, ninkii markaasi Khumeyni halkaas ka talinayay iyo madaxdii kale ee madaxweyne ka noqotay sida Axmediin Najaad, waxa wacad uu ku maray in Israa'iil ay dhulku ay dhigi doonaan. Marka Israa'iil iyadu waxay xaqiiqsatay awoodda keliya ee Bariga Dhexe cidda maalin walba kula gorgortamaysa inay tahay Iiraan. Waxay bilowday xilligaas wixii ka dambeeyey In nidaamkii hubkii nukliyeerka Iiraan goobihii lagu farsameynayay inay weerar ku qaado, basaasiin badan u shaqeynaya Muusaadka Iiraan ay ku daadiso, ee Israa'iil u shaqeynayay ay ku daadiso gudaha Iiraan, oo halkaasi ay ka geystaan inay wax qaarijiyaan, wax dilaan. Marka Iiraan waxaa laga lugooyey oo lugta waxaa laga qabtay dhanka dhaqaalaha, Maraykanka ayaa ka qabtay. Dhanka tiknolojiyadda iyo hubkana waxaa kala dagaalamaya Israa'iil ayaa wakiil looga dhigay. Laakiin Israa'iil, sida runta marka loo hadla, Israa'iil kaadada ka socoto waxay tahay gantaalada la sheegay ee Iiraan ay haystaan 100% way ku soo gaari karaan. Sidaas darteed waa inaad heshaa nidaam aada isaga difaacdo. Dhanka kale, Iiraan suurtagal ma tahay inay weerar ay kusoo si toosa? Jawaabtu waa maya, oo waxaa u dhexeeya dalal badan. Sidaas darteed waxa ugu badan ee la leeyahay waxay tahay in ciidamadeeda infantryga ama hubkeeda ay usoo daabusho dhanka Lubnaan iyo Suuriya, oo halkaas weerar ay kaga soo qaada Israa'iil, ama in ay weerar xagga cirka oo keliya ah ay har iyo habeenba ay ku qaado Israa'iil, oo markaasi cabsida ugu badanna ay qabaan uu yahay oo faarka weyn Netanyahu iyo Joe Biden. Marka waxaa hadda socda waa humbaaleyn oo keliya iyo yacni in laisku booteynayo. Dadka badankoodan waxay qabaan in Iiraan aysan weerar aysan soo qaadi doonin. Waa aragtida dadka wax falanqeeya, oo waxay leeyihiin Iiraan cabsi kama ahan, lama garanayo, laakiin Iiraan iyo Israa'iil inaysan si toosa weerar isugu qaadeen ayay dadka badankooda aada u falanqeynayaan. Dhanka kale, waxaa taariikhda inoogu xusan fadeexadii dhacday Maraykanka ku dhacday. Waxaan la socnaa madaxweynihii Ronald Reagan ee xilligaasi madaxweynaha ka ahaa waddankaasi Maraykanka in uu yidhi: "Iiraan waynu duqaynaynaa, Iiraan dhulka ayaynu la simaynaa." Haddana sidaas oo ay tahayna hoos uu heshiis uu kala ahaa oo hub uu u daabulayay Iiraan, oo yacni uu u daabulayay qalab dhan military ah. Hubkaasi welibana waxaa loo wakiishay Israa'iil inay u geyso Xisbullah. Xilligaasi Maraykanka dadku wuxuu u sheegayay in Iiraan ay dhulka dhigayaan, laakiin sidaas oy tahayna si hoose ayaa lacag kaash ah iyo hub loogu waaridaya, loogu geenayay Iiraan iyo Xisbullah. Marka hadda waxyaabaha keliya la isku haysto oo dagaalka nuxurkiisa uu yahay waxay tahay Bariga Dhexe awoodda keliya ee loo doonayo waxay tahay Yuhuudda. Maraykanka wuxuu rabaa Bariga Dhexe oo dhan inay sanka ay kaga kaadiso Israa'iil oo awood kale aysan jirin. Haddii ay dhacdo in weerar lagu qaado Iiraan, sababta loo weeraraya la soco inay tahay yacni cududeedii in la burburinayo la doonayo. Wadanka labaad ee cabsida kale ay ka qabi karaan, inkastoo Bariga Dhexe uu ka mid yahay, haddana uu aada u fog yahay, waa wadanka Turkiga. Turkiga oo siyaasadiisa yacni ay aada u degan tahay ee dhanka marka laga fiiriyo militariga oo wax badan ay ka fiirsanayaan, isagana wuxuu ka mid yahay cabsida ugu badan Iiraan iyo Maraykanka ay ka qabaan, Israa'iil iyo Maraykanka ka qabaan arrimaha Bariga Dhexe. Insha Allah haddii ay wax soo kordhaanna halkaan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Waa walaalkiina Xasan Cusmaan Xaaji. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.